Waxbarashadu waa tubtii nafluhu ku tanaadayo, taageeriyo waa lafdhabar, dhammaan waan tiigsanaa.
Munaasibad ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay oo ka dhacday Hotel Starbucks ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka dhacday abaalmarinta ardayda kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedka 2021/2022 ee dugsiga Today Primary School Branch 1. Munaasibadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, haween, dhallinyaro, marti sharaf, macallimiin iyo dadweyne aad u tiro badan. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo dardaaran iyo dhiirigelin u badan, taasi oo loo jeedinayay ardayda abaalmarinaha kala duwan la guddoonsiinayey iyo kuwa kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Dayb oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland.
Waxaan leeyahay ardayda, jaanis baad haysaan. Jaaniska waxaa laydinka baahan yahay inaydaan dayicin talada macallimiinta, talada waalidka, talada maamulka oo inta badan safka ka baxda, inaadaad u dhiga nuglaataan, fulisaan. Ardayba ardayga kale wuxuu kaga hormaraa talooyinka macallinka iyo maamulka iyo waalidku ay siinayaan iyo siduu u fuliyo. Waayo macallinka, maamulka, waalidka talooyinkay ku siinayaan waa talooyinka aad ku hormari lahayd, waa talooyinka aad meel ku gaadhi lahayd, waa talooyinka aad asaaga iyo kayrkaa kaga hormari lahayd.
Waxaa iyaguna hadalkiisa kala daba qaatay qaar ka mid ah maamulka, macallimiinta, waalidiinta ardayda dugsiga Today Primary School.
Ardayda maanta loo fadhiyo farxaddooda dhammaan waxaan idin leeyahay, Today Schools waxaa idin leedahay ku soo dhowaada qamco furan.
Waxaan leenahay iskuulkeennan sharafta iyo qiimaha leh, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Rabbi tabaaraka wa tacaala ha ka dhigo mid awlaadeennuna ay ka aflaxdo, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Runtii waa dad muxtarima oo sharaf leh ayaa maamula.
Walaalayaal, waxaan idin leeyahay waalidka, caruurteenna aynu ka warhayno, aynu la xisaabtanno macallimiinta wixii naga dhima. Waxaasuu ilmahaygu garan waayey, waxaana muu fahmin, hana loogu celiyo aynu idhaahno. Laakiin haddaynu ka seexanno awlaaddii, macallinkii oo keligii waxba kama qaban karo.
Walidaalika Ilaahay waxa uu ina siiyey carruurtaas, waa nicmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuur ow yusawijhum dukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa, Ilaahay waa ka hibeeye baa Ilahay yidhi carruurta waa hibe Ilaahay, waa nicmo Ilaahay ina siiyey. Nicmada Ilaahay uu ku siiyo waa inaad markaa ku dadaasho saaad u ilaalin lahayd.
Waxaan kula dardaarmaya haddaba horta inaynu ogaano oo aynu ka warhayno ilmaheennan xaaladda uu ku sugan yahay. Teknolojiyadda iyo mobilkana aada loogala dadaalo inta ay waxbarashada ku jiraan ama ay yaryar yihiin ee aanay iyagu de ismaamuli karin, oo aynu ka warhayno ilmeheena, hoos ogaano, oo waalidku uu ku xidhnaadaa dugsiga, maamulka iyo macallimiinta iyo xaaladiisu sida ay tahay.
Maantii waxaan idin leeyahay aynu ka wada qayb qaadano kobcinta iyo markaasi inaynu mar walba garab taagnaano ardaydeenna. Dugsigan Today, insha Allah, kolley waa dugsi dhammaan bulshada ay wada leedahay. Todayna kolley waa today, waa maanta, maantuna waa maalin kastoo cusub, wax kastoo cusubna insha Allah dugsiga inaynu la garab taagnaano oo aynu mar walba horu marino waxbarashada dugsiyada Today Schools. Runtii waalid ahaan iyo iskuul ahaanba waxaan aad iyo aada ugu faanaynaa oonu mar walba leenahay waalidiintu garab iyo gaashaan bay u ahaayeen dugsigan oo aasaaskiisina way ka mid ahaayeen. Haddii aanay waalidku nagala qayb qaadan, runtii heerkaa uu maanta maraayo runtii muu soo gaadheen.
Idinkana waxaa laydinka baahan yahay maanta xadaaraddaa la taagan yahay inaad kor uga sii qaadaan oo aad gaadhsiisaan sida waddannada hore u maray. Waayo waddankan Maleesiya oo kale sideennan oo kale u ahaa, hogaamiye fiican baa qabsaday oo Martaamiin la yidhaahdo, waxa uu gaadhsiiyey maanta halkaa uu marayo. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu soo saarno jiil amba generation il dheer oo wax arki kara oo dalka halkuu taagan yahay iyo meeshaynu maraynaba kor u qaadi karaa.
Markaa waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo ka xogsiinayaa kolley quruxda iyo wanaagga meesha ka muuqda waxa ay ku timid nabadda uu Ilaahayna siiyey, nabaddu Ilaahay waddankeenna uu siiyey. Haddii aynu ku xamdino, Ilaahay wuu inoo siyaadinayaa. Marka alxamdulilah, Haddii aanay nabadi jirin, xaflada laysuguma yimaadeen.
Hambalyada ardayda maanta aynu siino jaa'isadaha 21 iyo 2022 kaalmaha hore ka gashay dugsiga Primary One, oo aanu siinayno kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. 100-kan arday halka fadhiya waxay ka soo baxeen 1300 oo arday ayay ka soo dhex baxeen. Ardaydana waxaan leeyahay, ardaydii kale dee qalinka way haystaan, haysataan teeramka ku xiga dee haysan maysid ardaygu haddaanad sii dadaalin oo sii xajisan, adeer waa la isriixaya, waa la isriixanaya.
Waalid, ilmuhu wuxuu wax baran karaa marka adiga iyo macallinku si joogta aad uga wada shaqaysaan. Waalid, ilmuhu wuxuu wax baran karaa markaad xaaladihiisa aqooneed ee maalinlaha ah aad la socoto, wakhtina aad siiso ardaygana, ilmahaana aad la xisaabtanto, ilmuhuna uu helo la xisaabtankii dugsiga iyo la xisaabtankii guriga labadaba. Waalid, waxaanu anagu mar walba kula diyaarnahay inaad nala xisaabtanto, nagula socoto, nagu kormeerto xaalad kasta oo ilmahaagu uu ku jiro. Waxaa annaga mar walba naga go'an wixii aanu kugu yeedhnay ee aanu nidhi ilmaha waanu baraynaa inaannu diyaarna nahay, Ilaahayna aanu ka baryaynaa inuu Ilahay nagu asturo.
Intaasi kadib, gebagabadii waxaa telefishinka Horn Cable la hadlay laba arday oo ka mid ahaa ardaydii kaalmo hore ka galay ardayda maanta abaalmarinta la guddoonsiinayey. Adeer, magaca?
Amiira Guuleed Axmed.
Amiira, bal ka waran dareenkaaga?
Waa fiicanahay.
Ma ku faraxsan tahay?
Haa, waa ku faraxsanahay.
Kaalinteed gashay?
Kaalinta labaad.
Maasha Allah. Maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajeynaya inaan maalinta kalena kaalinta koowaad galo.
Dareenkayga waxaan ku cabiro maanta ma garanay, waa aad baan u faraxsanahay. Farxadda kale igaga sii badan waxa weeyaan hooyadii hiil iyo hoobay la garab taagnayd iyo aabbahay bayna igu farxeen.
Maxaad rajaynaysaa?
Ma inaan mustaqbalka noqdo, waxaan rajeynaya inaan noqdo dhakhtarad qaabilsan lafaha.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.